Smart School ayaan badanaa. Smart, Smart.
Dugsiyada Smarti ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyagu ka mid ah dugsiyada inta badan imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ka soo hooya kaalmaha sare ayaa maanta munaasabad si heersaraa loo soo agaasiyay oo miiqaamkeedu sarreeya u qabtay qaar ka mid ah ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer iyo dhexe, oo ay ku leeyihiin saddexda arday ee ugu sarreeya dugsiga sare ee form four-ka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Warsame, maamulaha dugsigaasi Smarti ee gobolka Togdheer, iyo madaxa waxbarashada iyo imtixaanaadka ee dugsigaasi Smarti, Maxamed Cismaan Ilisari, qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiinta dugsigaasi.
Xafladdeennan qiimaha iyo sharafta badan waxay markaasi daaran tahay inaan u hambaliyayno oo bogaadinno ardaydii dugsiyada Smarti imtixaamaadkii shahaadigaa galay oo guul faa'iqa ka soo hooyey ayaan dhammaantood u hambalyaynaynaa. Ee gobol ahaan marka la eego dugsiga sare Smarti, ardaydii imtixaanka shahaadigaa gashay saddexda kaalmooda ugu sarreeya ee gobolkan Togdheer waxaa galay saddex arday oo iskuulka ka mid ah, weliba saddexduba habla yihiin. Arday kaloo fara badan oo kaalmo kaga jira gobolkana way jiraan. Waxaan kaloo hambaliyo bogaadi un diraynaa macallimiintii dugsiyada Smarti heer kastaba ahaadeene macallimiinta ugu ahaa iyo waalidiintoodii.
Waxaan yeedhin doonaa saddexda arday ee gobolka Togdheer ugu sarreeya iskuullada Smart imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada dugsiga sare. Casiisa Khadar Yonis. Casiisa waxay keentay 931. Waxaa yadna aan yeedhin doonaa ardayda labaad ee ku xigta dugsiga sare, waa Najma Khaliif Yuusuf oo yadna keentay 921. Waxaa sheegaya ardayga saddexaad waa Xamde Maxamed Cali Maxamuud Cali, 915. Saddexdaa hablood, maasha Allah, waxay ugu sarreeyeen gobolka Togdheer. Saddexda kaalmada ugu sarreeya laguma hayo gobolka Togdheer ee ku noolahay meel ama dugsi kaalintaa gaadhay. Waxaan rabaa inaan wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada aanu gaadhsiino fariinta iyada oo ay gaadhsiiyaan madaxda naga dambaysa aqanta fadhida in iskuulkan iyo iskuullada Somaliland horena ugu tartamay, horena uga qaadi jiray, haddana uu la tartamay. Dugsiga dhexe, guddoomiye iyo waalid, iyaguna sidaan hore u sheegnay dhammaantood waxay ku baxeen darajada A iyo B. Ma ay jiraan wax keenay darajada D iyo C. 10-ka arday gobolka ugu sarreeya ee sideedaadka waxaan ku yeelanay laba arday.
Oo guushii waxa weeyaan dee ay halkaa ardaydu ka soo hoysay wax badan ku lahaa oo dadaalkooda aan har iyo habeen fadhiisanayn, iyagana mahad celinayna. Jaaniska aa helaysaan waxa weeyaan wiiggii intaasoo macallin baa idiin soo gelaya, wax idin dhigaya.
Inamadana waxaan leeyahay ka soo dadaala halkaa ay habluhu ka soo dadaaleen, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, iyo Cabdiraxmaan Nuur Weerar oo ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyagoona u hambaleeyey dugsiyadaasi Smarti.
Farxaddiinna tan ballaaran ee aa ugu bagabagaynaysaan, ugu bashbashaynaysaan, ugu barakaynaysaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer qaran darajooyinkii kala duwanaa ee aa keenteen, waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqaa weeye. Farxaddaas waxaynu gaadhsiinaynaa wasaaradda waxbarashada oo u horeeyo wasiirka waxbarashada Axmed Diiriye, Axmed Maxamed Diiriye.
Waxaa dadaalkaa iska leh macallimiintii arrinkaa juhdiga badan gelisay ayaa iska leh. Macallimiintana waan u hambalyeynayaa iyo maamulkoodii isku duubnaa iyo howlwadeennadii iskuulka oo dhan. Hambalyaan idin leenahay ka wasaarad waxbarasho ahaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino isugu jira kombiyuutarro iyo sidoo kale agab kale la guddoonsiiyey ardaydaasi ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.